Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahja Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Qodobada ugu weyn warkayagaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa tira koob rasmi ah kasoo saartay saameynta ka dhalatay abaarta ka jira dalka. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa lagu dilay weerar ismidaamin ah oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Laamaha ammaanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay nin burcad ah oo dhowaan dil iyo dhaawac ka geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Hogaamiyaasha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa midba midka kale uga digay Taiwan xilli ay ku wada hadleen telefoon qaatay in ka badan 2 saacadood. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka Rays TV ee u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa tiro koob rasmi ah kasoo saartay saameynta ka dhalatay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Waxay mareysaa abaartii saddexaad muddo 10 sano gudahood. Abaartani darajo ahaan waxay ku dhowdahay macluul, waana abaartii ugu cusleed tan iyo sanadii 1981-kii. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xaruntiisa qaran ee howlgalada gurmadka degdega ah, National Emergency Operation Center, waxay iyada oo kaashanaysaa dhammaan wasaaradaha heer federaal iyo dowlad goboleedyada dalka ay xog ururin iyo baaris qoto dheer ah ku sameysay 10kii bilood ee ugu dambeeyey saameynta abaartu ku yeelatay dadka iyo duunyadaba. Soomaaliya waxay mareysaa abaartii saddexaad muddo 10 sano gudahood. Abaartani waxay darajo ahaan ku dhowdahay macluul, waana abaartii ugu cusleed tan iyo sanadkii 1981-kii. Sida xogta xarunta muujinayso, dalku guud ahaan wuxuu kusii siqayaa darajada shanaad oo ah tan ugu daran xagga saameynta. Sidaa darteed, dowladda cusub ee Soomaaliya oo ahmiyad gaar ah siinaysa wax ka qabashada dhibaatooyinka abaarta ayaa haddana waxaa laga codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka iyo dibaddaba, gaar ahaan ganacsatada, inay u gargaaraan walaalahooda ee saameysay abaarta. Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu dilay weerar ismidaamin ah oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaraxan oo ahaa mid ismidaamin ah ayaa waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, wiil uu dhalay. Anas Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka ka imaanaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax ismiidaamina, kaasi oo lala egtay mas-uul ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jugta qaraxa oo xooganayd ayaa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, waxaana jira khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac, kuwaasoo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Wararku ayaa sheegayay in qofka ismiidaamyaha ahaa uu si toosa u beegsaday wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli uu ka soo baxay masjidka uu ku tukanayay salaada Jimcaha. Allah u naxariistay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, qaar ka mid a ilaaladiisa iyo dad kale oo ka mid ahaa jamaacada masjidka Mubashir ee xaafadda Wadajir magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ku geeriyooday qaraxaasi oo ahaa mid xooggan. Wiil uu dhalay wasiir Lugbuur iyo dad kale oo shacab ahaa ayaa ku dhaawacmay qaraxa, waxaana la geeyey mid ka mid a goobaha caafimaadka ee gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si loogu daweeyo dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxaasi. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ilyaas Cali Nuur Cali, oo goordhoway si toosa ula xiriirtay Rays TV ayaa u sheegay in qaraxaasi uu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda, islamarkaana uu haleelay wasiirka geeriyooday oo ahaa wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegay in qaraxaasi uusan ahayn mid ismiidaamina, islamarkaasi uu ahaa mid wadada dhinaceeda la dhigay. Waa mas-uulkii labaad oo toddobaad gudihiisi lagu dilo gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxii kan ka horeeya oo dhacay 27-kii bishan waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo si toosa u biritaaray xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowaan faray Inay jawaab adag ka bixiyaan weerarada iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab ay ku beegsadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa.
Laamaha ammaanka dowladda ayaa gacanta kusoo dhigay nin burcad ah oo dhowaan dil iyo dhaawac ka geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Eedeysanahan gacanta lagu soo dhigay ayaa in muddo ah waxaa ku raad joogay laamaha ammaanka, iyagoona ugu dambeyn ku guuleystay. Ana Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Laamaha ammaanka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa kadib howlgallo ay sameeyeen waxaa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan nin toddobaadkii hore toorey ku dilay haweeney, mid kalena dhaawac ugu geystay. Dhacdadan ayaa maalintii Talaadada ahayd waxay ka dhacday agagaarka iskuulka Goday, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana dilka haweeneydan lagu magacaabi jiray Ruqiyo Sheekh Axmed, isagoona dhaawac u geystay Sacdiyo oo ahayd habar waa maamo da-a, kadib markii ninka dhibka geystay ay ku murmeen caraq uu ku qodayay goobiya Mareena oo ku taala aagga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, siiba iskuulka Goday. Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Cali Cali Sowgofjooge, ayaa sheegay in ninkan ku eedeysan dilka iyo dhaawaca labada gabdhood oo walaalaha ay u gudbinayaan hay-adaha cadaaladda si sharciga loo marsiiyo, isagoona sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Cali Cali Sowgoofjooge, in ciidamada booliiska ay markasta diyaar u yihiin in cadaaladda horkeenaan cid kasta oo dhibaato ka geysatay, islamarkaana aysan ka hari doonin.
2 maalin ka hor waxaa weerar bahalnimaha ku qaaday gacan ku-dhiigle halkan ku xiray, sidaad arkayseenba, oo laba gabdhood miduna dhimatay, miduna ay dhaawacantay, dhowr toorey ku dhiftay, miduna dhimatay. Waxaa nala jooga caawa noo yimid ahalkii iyo walaalihii gabdhahaas iyo waalidkii iyo saygeydii iyo dhammaan. Waxaan la wadaagnay marka gacan ku-dhiiglihii inuu gacanta ku soo qabanay, annagoo ka kaashanayna saraakiil badan ka baxsan gobolka Banaadir uu u cararay. Waxaan leenahay waalidkiina ha ku raalli ahaadaano, Allahna u naxariisto intii dhimatay. Waa la qaybsanaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay u geysateen. Qof kastoo sharciga ka carartana, meeshay u carartana waa uga horeeya, meesha ay ka tegaysana waa uga daba jiryaa. Marka waxaan leenahay ka cararidu ku saari maydo cid kasta. Waxaan annaguna uga mahad celinahay oo ciidaba saraakiishiina la shaqaysay. Annaguna waxaynu hadday ka hortag ahaa wayaan, ka dabatag dhaba inay noqdaan aan jecelnahay. Waxaan leenahay sharciga cid ka dhuuma kartaa ma jirto, cid ka weynuna ma jirto, isagaa lagu weyn yahay in la waafajiyo sharciga. Annaguna gacanta hay-adaha ku shaqada la gaarsiino, ku sallimno, annagaana laga raba haddii Alla yidhaaho.
Qaar ka mid ah ehelada Ruqiyo Sheekh Axmed oo ahayd gabadhii tooreyda lagu dilay ayaa sheegay inay aada uga naxeen dilka gabadhooda, iyagoo u mahadceliyey ciidamada booliiska Soomaaliya siday isugu dulqaateen, islamarkaana isugu xilsaareen in gacanta lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglahan dhibaatada baan u geystay haweenkii ku noolaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Gabarta kalentana salaanay u tagto, walaalow anaa kaa celihaye, raalli ahaabe, waa qof dumara ee guriga qodidaad qodaysa kala hiray dhahta. Guriga u orday isagoo toorii la rooraayo la yimid. Gabarti waa kasoo gadoonta, hadday kasoo gadoonto tunkow kala gala. Gabarti gabay tiri, gab hadday tiri, walaalow xaadu dilehay tiri, hadday xaadu dilee tiri, hal daruurow kusoo gala, iyadiyow la galay, iyadiyow la galay, ima kusoo haadin, dhulkuu ku dhufta iyadoo jiifta, qoorta oo uga rogo oo waxaan ku leeyahay tooreeye say ku noo sunshay Ilaahayaa og. Canug muluqa oo dadab 3 bilood dhalanay leedahay, canug waa hayla'na, ilmo mulqaa oo halkuu roonu usub 10 sano jiray leedahay. Waxaan ku leeyahay ilmo yaryara oo caruura oo waxba anaan ogeynay leedahay, waa midda dhaawaca.
Wallaahi hurdadana wuu noo diiday ninkan, indhahuna naga riday. Gabadha walaashay ahayd, gabadha kalena walaashay, midda dhaawaca habarirtayaa dhashay. Gabadha Ruqyo Sheekh Axmed, annaga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Booliska degmada Kaaraan iyo qaybta bari ee gobolka way ku mahadsan yihiin dadaalkii iyo howshii ay galeen iyo soo qabashadii ay soo qabteen, waana uga mahad celinaynaa.
Ruqyo aniga waxaa ahay saygeeda, ayadana xaaskeyga ahayd. Jannada Fartooso Ilaah ka waraabiyo, waana ugu duceeyey. Raalliyani ahayd, raalliyani ahayd, raalliyaan u ahay. Aniga waxaan ka imaaday South Africa, waxaana codsaday in aan meed kala duugin ilaa ka imaado, waana laga aqbalay, qarabadana waa iga aqbashay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka sharcigaas Islaamka wuxuu ka qabo ninkaas hanool mariyo, dhibaato dambe iyo ummad u geysan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Abshir Kaaraan, ayaa dhankiisa shacabka degmada ka dalbaday in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sugidda amniga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo si cad u sheegay in faraha ay ka baxday ammaankeeda.
Waxa uuna sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinaya amniga guud ee degmadaasi.
Marka waxaan codsanayaa reer Kaaraan inaysa dhaliishanin, aysa isdhihin booliiskan daacad u shaqeey maaye, booliiskii oo daacad darrada u shaqeeya waa meesha ma joogo, mid daacad u shaqeeya joogo. In daacad loo wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsadaan rabnaa. Loo yimaado booliiskii, warkaale halkaasuu ku jiraa, xagguu ku cararay, meeshaasuu sii maraa, gaari gaadiidaa la haystaa, waa la daba kaca meeshuu ku jiro. Adiga haddaad gaari ka daba qaadato oo meeshuu sii gelaya aad sheegto, gurma deg deg ha kuu imaanayo. Laakiin haddaad istiraahdo kuwaan balaaya qabooyinkaas sooma socdaane iga dhaaf, adna dhexdaad ku dhunta, annaguna eediya dhexlaynaa. Marka bulshada reer Kaaraan waxaan ka codsanaa mar walba inay booliiska la shaqeeyaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa kusoo batay dilalka loo geysanaya dadka shacabka oo aan waxba galabsan, taasi oo u dheer tahay weerarada kooxda Al-Shabaab gudaha Muqdisho ay ka geystaan, iyadoo xigta ciyaal weerarada dhibaatada ku haya gudaha magaalada Muqdisho, siiba degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Hogaamiyaasha Mareykanka iyo Shiinaha ayaa midba midka kale uga digay Taiwan xilli ay ku wada hadleen telefoon qaatay in ka badan 2 saacadood. Xiisada arrintan oo kor u kacday ka hor arrin la isla dhex mariyay oo ahaa in afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tagayso Taiwan. Mar kale Anas Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa u sheegay dhigiisa Shiinaha Xi Jinping in Mareykanku si deg deg uga soo horjeedo dhaqdhaqaaq kastoo hal dhinaca oo lagu bedelayo maqaamka jasiiradda. Laakiin waxa uu intaasi ku daray in siyaasadda Mareykanka iyo Taiwan aan waxba iska bedelin xilligan. Beijing ayaa sheegtay in Xi Jinping uu sheegay Biden inuu hogaamiyo mabda'a uu Shiinaha uu yahay hal dal, isagoona uga digay qofkii dhab ku ciyaara uu u gudbin doono xilligan dacwad ka dhan ah dowladda Mareykanka. Xiisadda arrintan ayaa kor u kacday ka hor qorshe lagu dhex marayay oo ahaa in afhayeenka aqalka wakiilada ee Mareykanka Nancy Pelosi ay booqasho xilligan ku tagayso Taiwan. Waaxda gobolka ayaa sheegtay in Pelosi aysan ku dhawaaqin waa wax safar ah, hase yeeshee Shiinuhu ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay sii wadi doonaan booqashadan ay ku tagayaan Taiwan. Toddobaadkii hore, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay wariyaasha hadal sidan u dhignaa: "Milatariga waxaan u malaynaynaa inaysan ahayn fikrad wanaagsan." Laakiin aqalka ayaa ku tilmaamay hadallada Shiinaha ee ka dhanka ah safar kasta minaan faa'iido u lahayn oo aan loo baahnayn. Pelosi oo ku xigta dhanka awoodda jagada madaxweynaha kadib madaxweyne ku-xigeenka ayaa noqon doonta siyaasiga ugu xilka sareeya Mareykanka ee u socdaala Taiwan tan iyo sanadkii 1997-dii, waase haddii ay ka dhabeyso booqashada la filayay inay ku tagto Taiwan. Biden ayaa Xi Jinping sidoo kale kala hadlay qabashada kulan foolka foola oo suurtagal ah in lagu guda jiro wadahadalka telefoonka Khamiista. Sarkaal hore oo ka tirsan maamulka Biden ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay. Markii madaxweynaha Joe Biden oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka waxa uu martigeliyay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping markii Mareykanku uu booqasho ku tagay sanadkii 2015-kii, balse shakhsi uma haysan kulmin intuu madaxweynaha ahaa Biden. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol uu ka go'ay ay tahay mid ka mid noqoshad ama mid ka mid noqdo dalka. Ma uusan saarin meeshuu awood u adeegsanayo iyo in uu xilligan gaaro goobaha uu tigsanayo. Aqalka Cad ayaa sheegay in islamarkaana xilligan la yimaado arrimaha Taiwan in labada guddoomiye ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ay ku jiraan isbedelada cimilada, ammaanka iyo caafimaadka. Falanqeeyaasha ayaa rumaysan in Biden iyo Xi Jinping labaduba ay doonayaan inay ka fogaadaan isku dhac kasta. Hase yeeshee, waaxda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in midkood uusan isku dayin inuu adeegsado sheekadooda tartan ku salaysan xilligan oo laga cabsi qabo in xiisad adag xilligan ka dhex caloolato Mareykanka iyo Shiinaha. Aqalka Cad waxa uu sheegay in wadahadaladani ay qayb ka yihiin dadaalada lagu doonayo in lagu xilligan lagu doonayo in lagu soo afjaro madmadowga xilligan u dhexeeya labadaasi dowladeed. Waase haddii Shiinuhu uu ku eedeeyay Mareykanka in mas'uul uu ku yahay xiriirka sii xumaanaya ee Beijing iyo Washington.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta deegaanadeeda ka musaafurisay dad u dhashay Itoobiya. Dadkan oo gaaraya ilaa iyo 34 ruux oo iskugu jira dad da' ah, haween, caruur iyo dhalinyaro ayaa Somaliland hore u sheegtay in markii horeba ay tahriib kusoo galeen deegaanadooda oo sharci daro ku joogay. Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha u qaabilsan Somaliland ayaa saakay garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ka dhoofisay qoysas gaaraya ilaa iyo 34 ruux oo u dhashay dalka Itoobiya. Qoysaskan Oromada ah oo u dhashay dalka Itoobiya ayaa waxa ay muddo ka badan 25 sano ay ku noolaayeen deegaanada Somaliland iyo qeybo kale kala duwan gobolada, halkaas oo la sheegay in ay ahaayeen dadka ka dabarsada. Dadkan oo gaaraya 34 ruux oo isugu jira hooyooyin, dada ah, caruur, odayaal oona halkaa ku tarmay ayaa daadgureentooda waxaa ka qayb qaatay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha u qaabilsan Somaliland ee IOM iyo Somaliland oo gacan ka geysatay. Qoysaskan u dhashay Oromada ee dalka Itoobiya ayaa kolkii hore Somaliland waxay kusoo galeen qaab tahriiba, waxaana soo dhaweeyey hay-adda qaxootiga ee Somaliland iyagoo u sameeyey dib u daadejin iyo xerooyin ay dejiyeen. Balse maalmihii dambe ayaa waxaa cabasho ka taagnaa dadka reer Somaliland qoysaskan u dhashay Oromada ee dalka Itoobiya. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in masaajidada iyo goobaha kale, maheradaha ganacsi iyo goobaha laga cunteeyo intaba ay hortaagnaayeen, kuwaas oo dadka intooda badan ee qaatiyaan ay ka taagnaayeen. Agaasimaha waaxda soo noqoshada hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha, Roble Ibraahim Axmed, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey hay-adda IOM kaalinta lixaad kale ee ka qaadatay celinta dadkan, islamarkaana kuwo kale oo horey looga celiyey dalka Itoobiya oo u dhashay Oromada. Waxa uu sidoo kale agaasimaha sheegay in xilligan Somaliland ay ka socoto howlgal ku aadan dadka aanan haysanin ogolaanshaha joogista Somaliland. Waxaa sidoo kale jiro dad u dhashay dalalka Yeman iyo Kenya oo kasoo galay dhanka Itoobiya oona ka ganacsada qeybo kamid a Somaliland. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray si iskooda inay u abaabuleen dadkan in dalkooda loo celiyo, waxaana garab weyn ka geystay hay-adda IOM oo dhaqaalaha iyo diyaaradda dadkaas la saaray dhaqaalahooda bixisay. Somaliland ayaa hadda waxay isku diyaarinaysaa doorasho, iyadoo xisbiyada mucaaradkana ay sheegeen in 13-ka bisha Novembar wixii ka dambeeya ee Muuse Biixi u aqoonsan doonin inuu yahay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxa ay xukuumadda xilligan ka cagajiidaysaa inay qabato doorashada guddoonka labada aqal ee golaha guurtida iyo golaha wakiilada ayaa hore u sheegay in mucaaradka tallaabo ay qaadaan oo ku aadan doorashada iyo habkay u dhaceyso.
Taliyaha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada ka dhanka ah ciyaal weerada iyo burcadaah ay meel wanaagsan ay marayaan. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in muddadii ay wadeen howlgalka ay gacanta kusoo dhigeen ku dhawaad 50 ruux iskugu jira ciyaal weero iyo burcad iyo gacan ku dhiiglayaal oo lagu raad joogay.
Taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay inay socdaan qorshayaal ku talagal ah oo la doonayo in lagu xaqiijiyo xasiloonida caasimada iyo guud ahaan degmooyinka kale ee dalka. Taliyaha ciidanka ayaa sheegay inay meel wanaagsan ay marayaan howlgallada ciidanka ee la dagaalanka muqaadaraadka iyo kan Samakaab ee ka socda caasimada iyo guud ahaan dalka. Taliya Xijaar ayaa cadeeyay in labadii bilood ee lasoo dhaafay xoogga la saaray degmooyinka ay ku badan yihiin falalka xasilooni darada ah, sidaa daraadeedna howlgalladii u dambeeyey lagu soo qabtay in ka badan 400 ruux. Saree Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xusay in lagu guuleystay la dagaalanka muqaadaraadka, wuxuuna dhinaca kale codsaday in shacabka, gaar ahaan waalidiinta, ay ciidanka kala shaqeeyaan amniga caasimada iyo kan gobolada dalka. Taliyaha ciidanka booliska ayaa u mahadceliyey guddoomiyaasha iyo taliyaasha ciidanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo ugu mahadceliyey kaalintii ay ka qaateen sugidda amniga.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Boolis ayaa ka dhacay xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Aato. Weerarkaas ayaana wuxuu ahaa mid ku bilowday hubiyaal. Ana Soomane ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Dagaal culus ayaa saaka dib uga qarxay deegaanka Aato ee gobolka Bakool, waxaana uu dhex maray ciidamada New Bolis iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar toosa ku baritaareen deegaanka Aato, weerarkaas oo ku bilowday hoobiyaal, waxaana la sheegay in uu ahaa dagaal si toos ay u dhexeeyey ciidamada New Bolis iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dadku waxay sheegayeen in dagaalka u dhexeeya labada dhinac ay isdhaafsanayeen tiro madaafiica oo dhacayay aagga Aato iyo duleedka deegaankaasi, hase yeeshee aynan shaacin khasaaraha rasmiga ee dagaalkaasi ka dhashay. Wararka ayaa qaarkood waxay sheegayaan in dagaalka deegaanka Aato saaka ku dhex maray ciidamada New Bolis iyo kooxda Al-Shabaab Uu ka dhashay khasaare kala gaaray labada dhinac ee dagaalku dhex maray. Dad shacaba ayaa la sheegay in dagaalkaasi oo isna galaaftay nolosha dad badan oo goobahaasi ka agdhowaa, balse wararku waxa ay tilmaamayaan in dagaalka haatan uu qaboobay, islamarkaana cabsida jirta ay tahay in mar kale uu soo laba kaclaya dagaalka, maadaama xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay u duulaan tagaan fadhiisimo ciidamada New Bolis ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan Soomaaliya. Waa markii labaad oo deegaanka Aato uu dagaal ku dhex maro ciidamada New Bolis iyo kooxda Al-Shabaab muddo bil gudahood, waxaana toddobaadkii hore sidaan oo kale Al-Shabaab ay weerar toosa ku beritaareen deegaanka Aato iyo deegaano ku yaala gobolka Bakool. Kooxda Al-Shabaab ayaa si toosa maalmihii ugu dambeeyay weeraro kana ciidamada New Bolis waxa ay ka wadaan xadka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan kana wadaagaan gobolka Bakool. Balse kooxda Al-Shabaab ayaa ujeedkooda ugu weyn, sida xoguhu tilmaamayaan, waxa uu yahay qalqalgelinta ammaanka deegaanada ciidamada New Bolis ay kaga sugan yihiin dalka Itoobiya oo xuduud la leh Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa looga bartay weerarada fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Bakool, balse haatan waxay u jillaabeen dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo isbuucyadii ugu dambeeyay dagaal adag kula jira ciidamada New Bolis.
Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay wadahadal la galayso kooxaha kasoo horjeeda Tigreega. Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay in aan wax shuruud ah lagu xireynin wadahadalkaas, arrintan oo ah tallaabo hore loo qaaday. Mar kale Cabdirashiid Sandheere ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Sargaal sare oo ka tirsan xukuumadda Itoobiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in wadahadal la gasho jabhadda Tigreega waqti kasta iyo goob walba. Waxaan diyaar u nahay inaan wadahadal oo shuruud la-aana aan kusoo dhaweyno dadkan aan walaalanahay ee Tigreyga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Ridwaan Xuseen. La taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hadalkan kusoo qoray bartiisa Twitterka, waxa uuna sheegay in aysan duulaan ku ahayn qowmiyadda Tigreyga. Dagaal waa u dhacay, balse waa laga heshiiyaa. Waxaana diyaar u nahay in aanan dalkeena colaad sokeeyo uusan faraha la galin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Wadamo badan oo Maraykanka iyo Midowga Yurub qeybo ka mid ah ayaa dagaalo ka dhacan, haddana way ka heshiiyaan. Anagana waxaa diyaar u nahay in dadkaas walaalaheena si shuruud la-aan ay isu soo dhiibaan, aan magangelyo sii doonno, ayuu hadalkiisa ku diray la taliya Ridwaan oo ah la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sida ay baahisay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya, Ambasador Ridwaan ayaa sheegay in Ururka Midowga Afrika uu hogaamin doono geedi socodka, asigoona codsaday in taageero lagu siiyo sidii jabhadahaas dalka Itoobiya colaadaha ka wado gacanta loogu soo dhigi lahaa. Bishii Juun ayaa lagu dhawaaqay xabad joojin si loo yareeyo dhimashada iyo dhaawaca halkaas dadka saameynta ku yeeshay, waxaana Itoobiya xilligaas ay dalbatay gargaar bili-aadanimo maadaama dhibaatooyin sokeeya ee faraha la gashay. Tigreega ayaa muddo waxay ay ku wadeen burburin iyo dagaal foolka fool ah Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kasta waxa ay ku celcelisay inay diyaar u tahay wadahadal, xilligan aysan diyaar u ahayn in dalkeeda uu dagaal sokeeyo faraha la galo. Abiy Axmed ayaa kolkii hore waxa uu ciidamada kala qayb qaadanayay dagaalka, waxayna warbaahinta qaar ay soo bandhigeen muuqaal asiga oo furinta jooga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa Abiy Axmed waxa uu beesha caalamka iyo hay-adaha ka codsaday in dalkiisa loo soo gurmado, wuxuuna sheegay in Tigrey xilligan aysan dhibaato ku hayn karin ee dowladana loo baahan yahay inay iska caawiso. Nin uu hadlay Tigreyga oo ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tabashooyin badan ay qabaan, waxayna xilligan intaas warkooda ku dareen in dagaal ay diyaar u yihiin. Balse Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga oo muddo soo dagaalamayay ayaa waxaa soo kala dhexgalay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobey, waxaana lagu dhawaaqay bishii Juun xabad joojin si kumeel gaar ahaan. Cabdirashiid Sandheere, Rice TV.
Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka Rays TV xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.